Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Faacil Khayr. Soo dhawaada. Maanta waan lugaynayaa. Waa kulayl baa jira. Aad iyo aad hawadu waa qurux badan tahay. Maadaama qorrax ay jirto. Shaqadayda ilaa adiga ilaa 25 daqiiqa loo socdaa xagga socodka. Marka bas ma raacayo, waan lugaynayaa. Shaqadaada ilaa 20 daqiiqo haddaad u soconaysid oy kuu jirto, macnaha xagga socodka half hour xitaa lugay, bas ha raacin inta summerka ah. Saasaan tala idinku siinayaa walaalaha Soomaaliyeed. Aan qorax baa jirta, maasha Allah. Maanta hawadu maasha Allah aad u qurux badan tahay. Waa caafimaad socodku. Run ahaantii maalin dhaweed ugu yaraan 4 maalmoodaan lugayhay oo meesha shaqada markaan usii socday, markaan ka soo socdaan u lugeynahayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku yidhi miisaan badan baa iga dhacay. Marka markaad lugaydid waad oomaysaa, biyaad cabbaysaa, waxa weeye jirkaaguna wuu istoobayaa. Marka jirkuu kuu dhuudhuuban, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalayaal, hooyadii rabta in miisaanku ka dhaco, baska ha raacin, lugey. Baabuur haddaa wadatid, baabuurka ha qaadan. Aniga hadda xoogaay normal aan iskaga socdaa, laakiin sidii qof wax ka daahsan oo kale haddaad u socotid oo aad carartid oo kale, geeb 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 geeb, waxaa weeye maasha Allah. Weliba qoraxda waxaa fiican dhinaca ay u sii jeedo. Qoraxda in laga hor yimaado ma fiicna, ma garat? Haddaad doonaysid koofiyaad xagga xijaabka korkiisa ka xiran kartaa si aysan wejiga kaaga dhicin qoraxdu, ma garat? Anigu hadda alxamdulilah dhabarkaygay xigtaa, waa ka sii jeedaa qoraxda. Yaa waa anigaa xuurtaysano, ma rabo si gebgebana inaan u socdo si aan u hanaahirin, inaan shulaaxana ma rabo. Xoogaa saanta ayaan dheeraynayaa. Weligaa waxaa isku daydaa tilaabada inaad dheeraysid oo lugta tilaabada markaa qaadaysid inaad maaragtay xoogaa xoog yaro dheeray. Meeshaad dhigaysid meel ka duruqsan dhig, in Allah intaad dheeray kartid. Xitaa waxaa lagu leeyahay hilibka bawdada xagga shanshada wuu soo uruurayaa, ma garat? Marka taasaan kula talinayaa, ha la socdo kulaylka, ha laga faa'iidaysto, ha la baxo. Fitamiin D-ga waa ogeydeen ayaan dhaweed in maaragta la dhahayo Soomaalida fitamiin D-ga waa ku yaryahay. Waxaa lagu leeyahay annagoo caddaanku intuu u baahan yahay ka badan baan u baahana, waayo annaga jirkanaga ayaa maaragtay ayaa cover garayhayo, macnaha difaacaya. Caddaanku wax yaraa laga yaabaa inay ku qaataan, laakiin annaga waqti dheeran qoraxda u baahannahay, waayo annagu waa ka maqaar adagna, ma garateen? Marka insha Allah. Marka lugta aaday u wanaagsan tahay, ha laga faa'iidaysto, tilaabada ha la dheereeyo, biyo badan ha la cabo, biyo juusa gurigaaga ha soo dhigin inta ay jirto, inta ay qoraxdu jirto, ma garateen? Marka qof la arkaa dhow biyuhu cabaa, ma ogta biyaha caddaa markaad guriga soo dhigtid. Marka biyaha cad aad guriga u soo dhig insha Allah, Ilaahay idankiis. Aan qaraha iskugu roonaada, qaraha soo dhigta iyo furuudka noocyadiisa kala gedisan insha Allah.
Ciyaalka xataa aaday u cunayaan markaas oo kale, ma garat, fruitka. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waa wadooyin yar yar oo baabuur iyo waxbaa soo gelaya. Ya. Hadda waa idinkaasa, ma garateen? Waxaan rajeynayaa channelka subscribe ka saari doontaan oo sidaa u tillaabsan doontaan, insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin intaasaan isku dhiirigelinayn. Asalaamu calaykum.